Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Aruusha ee dalka Tanzania waxa uu kaga qayb galay madasha heer sare ee madaxda dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, taasoo lagu xusayay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay aasaaskooda. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen EAC, marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay, guulaha laga gaaray iyo himilooyinka mustaqbalka ee ururka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si gaar ah u iftiimiyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah ururka si loo wajaho caqabadaha guud, loona dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida, loogana faa'iideysto fursadaha iyo awoodaha baaxadda leh ee gobolku leeyahay. Waxaa sidoo kale lagu adkeeyey muhiimadda kobcinta dhaqaale oo waara iyo weliba in la abuuro mustaqbalka ifaya oo dan u ah dhammaan shucuubta ku nool Bariga Afrika. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guud ahaan madaxda bulshada Bariga Afrika oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdifataax Nuur, warbaahinta Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.